رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Allah wuxuu leeyahay: waidaa dallaqtum الnisaaa, markii aad furtiin haweenka, fabalagna ajalahunna, ee ay gaaraan madashoodii, ciddadooda dhammaadkeeda, faamsikuuhunna bimacruufin, haysta oo ku haysta macruuf, si wanaagsan oo la yaqaano ku haysta, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama sii daaya oo si la yaqaano wanaagsan ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhibaato u geysad awgeeda ha u haysanina, litactaduu, litadlimuu, si aad u dulmidsiin iyaga. Waman yafcal dalik, ninkii sameeya arrinkaas dulmiga ah, faqad dalama nafsah, haddii uu dulmiyey haweentiisii, nafsadiisii uu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi, aayaadka Allah, husuwan, wax aad ku jeesjeestiin ood ku cayaartiin. Wadkuruu, xusiista, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idiin fidiyey, korkiinna uu ku fidiyey, iyo wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, iyo waxa uu korkiinna ku soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Yacidukum bih, wuxuu idinku waaninayaa kitaabkaas. Wattaquu allah, ka cabsada Allah. Yacidukum bih, bihi damiirkaas wuxuu u laabanayaa maada mawsuulada ah. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Yacidukum bih, waxa uu idinku soo dejiyey oo korkiinna uu ku soo dejiyey ayuu idinku waaninaya. Wattaquu allah, ka cabsada Allah, waclamuu, ogaada, ana allaha bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, inuu ogaal badan yahay. Aayaddan waxay ka warramaysaa dhaqan jiri jiray filjaahiliyati, jiri jiray oo dhaqan xumo ah oo ku saabsan haweenka la dhaqankooda. Allah wuxuu leeyahay: markii aad furtiin haweenka ee ay gaaraan ajalkoodii, ajalkoodu waa ciddadoodii. Buluuqaasu markaa waa muqaaraba ee ma aha ciddadeedii inay dhammaatay, inay ciddadoodii dhammaatay ma aha. Buluuqa gaaritaanka laba siyood loo isticmaalaa: mar muqaarabaa loo isticmaalaa, marna dhammaad baa loo isticmaalaa. Hadduu qofku yidhaahdo balagtu almadiinata, laba shayba waa ixtimaashaa: magaaladii baan u dhowaaday, daafahan ka jooga, iyo waaba tegay magaaladii oo waa galay. Labadaba waa loo isticmaalaa. Aayaddan marka fabalaqna ajalahunna ayaa ku jirta, aayadda ka dambaydana fabalaqna ajalahunna ayaa ku jirta. Labadaas buluuqna waa kala duwan yihiin, waa laba buluuqoo kala duwan. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: dalla siyaaqu lkalaamayni cala iftiraaqi albuluuqayn. Siyaaqa aayadda hore ay ku socoto iyo siyaaqa aayadda dambe ay ku socoto, isagoo buluuq uu ka wada dhexeeyo, ayaa siyaaqu wuxuu kala duway buluuqa macnihiisa.
Aayadda hore buluuqa ku jiraahu waa muqaaraba, aayadda dambe buluuqa ku jiraahuna waa dhammaaday, ciddadii way dhammaatay. Haddii marka ay ciddadu dhammaato ayaa waxaa jiri jira dhaqan xumo ah inuu soo rajciyeysto oo uuna si wanaagsan ula noolaan ee misena uu furo. Ciddadii markay sii dhammaan rabto, intayna dhammaan, misena inuu soo rajciyeysto, ay sidaas ku socoto marka, oo aysan ahayn haween la qabo ama haween laga maqan yahay. Marka markay ciddadii dhammaad ku dhowaato, faamsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan ku haysta, soo rajciyeysta, si wanaagsanna kula dhaqma. Aw sarixuuna bimacruuf, ama ciddadeeda ha dhammaatee ka leexda, si wanaagsanna ku sii daaya oo aan xumaan lahayn, ayna xumaan idin dhex marin. Walaa tumsikuuhunna diraaran. Diraaran waa masdar daarahu yudaaruhu mudaaratan wa diraaran. Ha u haysanina inaad dhibaato u geysatiin si aad u dulmisiin iyaga, oo markaa aad u dulmisiin oo aad ka dhigtiin haween aan la qabin, aanan madax bannaanin. Arrinkaas marka dulmiga ah, daalika wuxuu u laabanhayaa almasdaru almafhuumu min litactaduu. Ictidaa'aas ninkii sameeya nafsadiisuu dulmiyey, macsiya Ilaahay buu ku dhacay, dulmiga uu sameeyeyna isaguu saaray. Marka ciddadii buu ku dheeraynhaya, ciddadeedina dhammaanayn, dhaqan xumuu kula dhaqmaya markuu soo celiyo. Wattaquu llah, Allah ka cabsada. Mar haddii Allah uu soo sheegay awaamir iyo nawaahi, awaamirta iyo nawaahida fulinteedu waxay u baahan tahay taqwo Ilaahay. Arrinkii sababka ugu noqo lahay awaamirta iyo nawaahida inuu fuliyo qofku ayuu Ilaahay xusiisinaya u leey: wattaquu llah waclamuu, ogaada, ana Allaha bikulli shayin caliim, wax kasta inuu og yahay oo aad muujidiin ama aad qarsatiin. Axaadiis badanuu keenay alimaam Ibnu Kathiir oo aayadda ku saabsan. Waxaa ka mid axaadiistaas xadiid Abi Muusa. Rasuulka ayaa sala allahu calayhi wasalam uu carooday nimankii ashcariyiinta oo Abu Muusa uu ka tirsanaa. Markaasuu Abu Muusa u yimaaday, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, aqadibta cala alashcariyiin? Nimanka ashcariyiinta miyaad u xanaaqday? Faqaal, nabigu wuxuu yidhi: yaquulu axadukum qad dallaqtu, qad raajactu, qad dallaqtu, qad raajactu, laysa hada talaaqa almuslimiin. Saas maaha dalaaqa muslimiin. Waa furay, waa soo ceshaday, waa furay, waa soo ceshaday. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa. Qaybtaana ka soo boodnay. Ha ka samaysanina aayaadka Allaah jees jees iyo waxaad ku cayaartiin. Oo waa maxay? Waa xadiidka miduu sheegayo oo ah qad dallaqtu, qad raajactu, qad dallaqtu, qad raajactu, oo cayaar. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wax weynuu Ilaahayna xusiisinaya, wax aad iyo aad weyn buu una xusiisinayaa oo muhiim ay noo tahay inaan xusiisanno, oo ah nicmada Ilaahay uu noo fidiyey oon la koobi karin, oo nicmo adduunyo iyo nicmo aakhiro isugu jirto. Si gaar ahaaneed Allah wuxuu tilmaamahayaa nicmada diineed, nicmada aakhiro oo ku jirta diinka Ilaahay uu noo soo dejiyey oo aasaaska ay u yihiin kitaabka iyo sunnada.
Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusiista nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey, korkiina uu ku nicmeeyey, iyo wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, iyo waxa uu idinku soo dejiyey oo kitaabka iyo xikmadda ah. Xikmadu waa asunna. Yacidukum bih, waxa uu idinku soo dejiyey ayuu idinku waaninayaa inaad ku fekertiin ood fahamtiin ood weynaysiin nicmadaas. Marka kitaab iyo sunno waxaan haysan nicmo weyn ma haystaan. Nicmada adduunka iyo dhaldhalaalkeeduna adduunyada xitaa uma hagaajinayso. Nicmo aakhirana waa ka maran yihiin, nicmadii adduunyana naqsi weyn baa uga jira. Qofkaan diin saxiixa haysan xataa nicmada adduunyada niqmay ku noqon karta. Waayo qofka wax celiya lama arko, wax khatartiisa ka celiya lama arko. Waxaa hoggaamiya hawadiisa iyo shahawaadkiisa. Hawadiisa iyo shahawaadkiisu hadday hoggaamiyaanna meel xun bay ku tuurahayaan oo aad iyo aad u liidata. Waxay igu yaab badnaay oo aan ka maqlay dadka aan diinka saxiixa haysanoo nasaarada qaybo ka mid ahoo malaaxiddo iska noqday, markii diinkii baadilka ay ku qanci waayeen ayay uga tallaabeen ilxaad, wax diinaba inuusan rumaysnayn. Diinka saxiixa ah ayaa dadka qanciya, laakiin diin faasidoo dadka ma qanciyo. Diinkii faasidka ahay markay naceen waxay ka sii doorteen wax ka liita oo ah ilxaad. Kadibna inay hoggaanka u qabato hawadiisa iyo shahawaadkiisa. Ninbaa wuxuu ugu yidhi, waxaan fiirsaduu yidhi, nin dowladaha gaalada lagu sii ordaayo dowlad ka mida nin u dhashay. Ninkii shahwadiisuu u waday u waday u waday oo ay u hoggaaminaysay ayuu Facebook soo dhigay: waxaan doonayaa qofaan qasho, qofaan qashaan doonaya. Saasuu Facebook soo dhigay. Facebookiisiyaa lagu soo qamaay marka waa la yaab kale: aniga i qalo, aniga i qalo, aniga i qalo, aniga i qalo. Waa buuxsamay Facebook. Markaasuu wuxuu yidhi qof walba masawirkeeda ha iisoo tuurto, waa fiirinaa qofkii buuran oo xoogaa yacni la qalo karo. Masawiraa lagu soo waalay. Markii dambuu mid ka doorta, wuxuu yidhi ninkaas ayaa khiyaarkaygu ku dhacay ee ha ii yimaado. Ninkii baa u tegey, shuquu degan yahay. Markuu albaab ka soo galay wuxuu u daaray tasjiil. Wuxuu yidhi waa iskeenay, qalidii aa sheegaydaan u baahana. Meeshaan middo ka soo qaatay, dakarkii axniyuhu ka jaray. Markaasuu yidhi fadhiiso. Dakarkii axniyuhu soo karshay waa keenay. Baledhamiyuu yidhi waxa aniga aan goobayay aad aragtaydi macaankooda. Dakarkii iyo xaniyihii isla cuneen. Dakarkii xaniyihii markay isla cuneen buu dhuunta middi ka geliyey dalaq. Waa gowracay, waa jarjaray, tallaajaduu geliyey. Qaybba maalinuu karsadaa, qaybta uu karinaayona wuxuu ka duubahayaa tasjiil. Markuu dhammaystay ayuu bannaanka soo dhigay qadiyadii bilowgeedii iyo nihaayadeedii. Dadka isla qaybshay, waa maxay waxaan, waa maxay waxaan? Maxkamaddaa looga yeeray, waa maxay waxaan? Maxaa mushkilaha aan sameeyay? Aniga xorriyad iyo dooq aan ka shaqeeya, dadkuna intaasay ka shaqeeya. Yaan qasbay, yaan dulmiyey, yaan xoogay? Sow dimuqraadiyiin ma nihin? Soo xorriyad ma haysanno? Maxaan dhibow sameeyani? Wax aniga aan duubay fiiriya, wax ikraaha ama wax qasaba miyaa ku jira? Filinkii o dhan la fiiri maya. Maxaa iga rabteen? Baxaa la yidhi. Marka dadku waa qaybsheen, see loo daynaa ninkaan, nin bahala waayo ee qaanuunka hadda ma keenaayo.
Ma saamaxayo xorriyad wax ku dhacay iyo dimuqraadiyad in dembi laga dhigo. Kadib marka qaanuunkii u qoray aa xaraj galay, xaraj buu galay. Ninka hadduu sii daayo qaanuunkii aa saamaxayo, laakiin waxaa ka dhalanaysa mushkilo kale oo ah fawdo iyo dadka inay qamaamaan. Markii dambe waxaa la yidhi qaanuun la'aan a lagugu xiraa ninka. Qaanuunku ma saamaxayo in lagu xiro, laakiin qaanuun la'aan a lagu xiray, waa la xiray. Maa sha Allah. Marka waxaan diin saxiixa haysan nolol adduunyo iyo mid aakhiro midna ma hayo. Wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir ahar kale Xasan Albasri ah, wuxuu leeyahay kaana arajulu yutalliqu wayaquulu kuntu laaciban, wayuctiq fayaquulu kuntu laaciban, wayunkix fayaquulu kuntu laaciban, faanzala Allahu walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa. Intuu wax furo wuxuu leeyahay waa cayaaraya, intuu wax furay leeyahay waa cayaaraya, dhab igama ahayn. Intuu wax guuriyo wuxuu leeyahay waa cayaaraya, dhab igama ahayn. Wuxuu kaana masale xadiid kale Cubaada ibnu Saamit ayaa wuxuu yidhi kana arajulu calaa axadi nabiy sal slam yaquulu lirajuli zawajtuka bnatii, uma yaquulu kuntu laaciban, wayaquulu qad actaqtu, wayaquulu kuntu laaciban, faanzala allahu walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa. Xadiid buu keenay marka halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun, annikaax waltalaaq walrajca. Saddex dhabtoodu waa dhab, cayaar cayaartooduna waa dhab: nikaax, dalaaq iyo rajcada. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzala calaykum min alkitaabi walxikma, yacni asunna. Yacidukum bihi, waxa uu idinku soo dejiyey ayuu idinku wacdinayaa. Waidaa dallaqtum annisaa'a, markii aad furtiin haweenka, fabalagna ajalahunna, ee ay gaaraan ajalkoodii, ajalkoodii ay gaaraan, tan waxay tahay markaa ciddadeedii waa dhammaatay bilkulliya. Falaa tacduluuhunna, falaa tacduluuhunna, ha ka mancinina an yankixna aswaajahunna, inay guursadaan nimankoodii, idaa taraadow baynahum, hadday dhexdooda raadli isaga noqdaan, bilmacruuf, shay macruuf hadday raalli isaga noqdaan, oo ah inay isku laabtaan oo mar kale isguursadaan. Dalika yuucadu bihi, dalika khitaabku mufrad waayo, laakiin axyaanan luqada waxaa ku jira khitaabka mufradka ah oo loo isticmaalo khitaabu ljamci, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya daalikum askaa lakum, marka siyaaqu wuxuu ku socdaa jamac lala khitaabayo, laakiin daalikadan khitaabkeedu isagoo mufrad ah ayaa loola jeedaa jamci oo ah bimacnaa daalikum. Yuucadu daalika, kaas ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana minkum, ninkii idinka mid ah oo yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ee rumaysan Allah walyowmi alaakhir. Daalikum kaas ayaa askaa lakum idiin fadli badan, oo ah inaadnaan kala celinin haweenkii la furay iyo nimankoodii hadday isku laabanayaan. Wa adharu, idiin dahaaro badanoo quluubtiina u dahaaro badan. Wallaahu yaclamu, Allah waxbuu og yahay, wa antum laa taclamuuna, adinkuse ma ogidin. Ayib, xoogaa mufasiriinta aayadda waxbay ka sheeg sheegeen. Qolo waxay leeyihiin dallaqtum nnisaa ayaa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa nimankii wax furay.
Falaa tacduluhunnana yaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa owliyadii haweenta la furay. Waxay dhaheen marka isma qaadi karo marka siyaaq, lan iyo aayaddu waxay ku bilaabatay khitaab niman, jawaabtuna waxay u dhacday khitaabkii owliyada haweenta. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen waxoo dhan waa in lagu wadaa khitaabka nimanka wax furay, saas waa in lagu wada hayna si shardiga iyo jawaabta aynan u kala fogaanin. Qola saasay waxay leeyihiin marka waidaa dallaqtum الnisaaa, khitaabkii u dhachaya nimankii wax furay. Waidaa dallaqtum الnisaa, haddii aad furtiin, markaad furtiin haweenka, fabalagna ajalahunna, ay soo gaaraan ajalkoodii, falaa tacduluuhunna, ha u diidinina, iyagii buu khitaabku misano ku dhachaya, an yankixna aswaajahunna, inay guursadaan nimankooda mustaqbalka waayo, nimankii hore maaha, nimanka hadda ay doonahayaan inay guursadaan. Marka hadda aswaaj ma aha nimanku, laakiin filmustaqbali aswaaj noqon doonaan. Marka biictibaari maa sayakuunu waayo, ha u diidinina inay guursadaan aswaajtooda. Oo dhaqan waxaa jiray ninka hadduu haween furo ee ciddadeeda ay dhammaato inuu niman kale inay guursadaan u diido, oo ama haweentii uu handado ama nimanka uu u malaynayo inay guursanayaan uu handado, oo uu isku dayo asagu inuu mar kale guursado. Saas looma ogola way markaas. Qoladaas saasay leeyihiin marka falaa tacduluhunna marka waxay u laabanaysaa sida khitaabkii idaa dallaqtum الnisaaa uu u laabtay aswaajtu, falaa tacduluhunna ayadu u laabanaya. Siduu ugu laabanahayaa marka gobolkood baa dhaqankaas yaqiinay, markii uu furo oo ciddadeeda ay dhammaato oo ay doonayso nin kale inay guursato, inuu ninkaas kale u diido, uu yidhahdo ma guursan karto, haddaa guursatona khatar baan ku gelinaya, ama ninkaa guursanaya uu la hadlo yidhahdo ma guursan karto. Waana jiraan dad sidaas u dhaqmaya, laakiin waxaa ka muuqanaysa mufasiriintii hore hadalkooda inuusan sidaa ahayn khitaab. Falaa tacduluuhunna inuunaan loola jeedin niman ee awliya in loola jeedo. Mufasiriintii hore iyo axaadiista ay soo daliishadeen waxaa ka muuqanaysa falaa tacduluuhunna loolama jeedo aswaaj, waxaa loola jeedaa awliyaau lmar'a. Wuxuu keenay halkan marka alimaam Ibnu Kathiir xadiid Macqil Ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay walaashiis ayuu wuxuu u guuriyey nin muslimiinta ka mid cahdigii rasuulka sala allahu alay wasalam, way la nooleed, kadibna waa furay, hal dalaaquu ku furay, muusan soo rajciyeysan ilaa ciddadeeda ay dhammaatay. Ciddadeedii markay dhammaatay ayuu jeclaaday inuu mar kale guursado, iyaduna waa jeclaatay, kadibna waa soo doonay. Macqil baa u xanaaqo, wuxuu yidhi yaa lukacu akramtuka biha wasawajtukahaa fadallaqtaha, qurun yahow buu ku yidhi, waan kuu karaameeyey, waan kuu guuriyey, waana furtay, wallaahi laa tarjicu ilayka abadan, wallaahi inaysan weligaa kugu soo laabanin, aakhira maa calayka, waxii ugu dambeeyey waa furitaankaadii oo ayada ku saabsan, mar dambena inaysan ku soo laabanin. Facalima allahu xaajatahu ilayha wa xaajataha ilaa bacliha, ilahay wuxuu ogaaday marka xaajada ay kala leeyihiin iyada iyo ninkii. Faanzla allahu waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahunna ilaa qowlihi tacala waantum laa taclamuun. Falamaa samicahaa Macqil, markii aayaddaas uu maqlay ayuu yidhi samcun lirabbii Wa taacatun. Uma dacaa. Ilaahay waa maqlay waana addeecuu. Ninkiiba u yeeray, markaasuu wuxuu yidhi: usawijuka wa ukrimuka, waan kugu guurina waana kugu karaamayna buu yidhi. Wa kafartu can yamiini, dhaartaydiina waa ka kafaara gudanaya buu. Marka macnaheedu marka falaa tacduluhunna waxay u laabanaysaa, ay u laabanay markaas awliyadii haweenta. Ayib, waidaa dallaqtum nisaa markay u laabanay awliyada haweenka miyaa wax fura mise aswaajta haweenkaa wax fura? Aswaajtaa wax fura. Marka mushkilo ma laha laba arrimood oo isku tacalluqa in khitaab la wadaajiyo oo qolaba mar loo jeediyo. Ya laba kooxood oo wax ka dhaxeeyaan in khitaab loo jeediyo, khitaabkaas qayb ka midahuna qoluu khuseeya, qayb ka midahuna qolo kaluu khuseeya, wax mushkila ma laha. Maalan waxaan soo marnay waqaaluu kunuu huudan aw nasaara, huudan aw nasaara, hal qolo miyaa tiri sidaas? Ya say u kala qaateen, laba qolaa kala qaadatay. Marka qolo waxay tidhi kunuu huudan, qolo kalena waxay tidhi kunuu nasaara. Dadka loo jeedinayey ama warkaas ku hadlaayena marka hore waa la ijmaaliyey. Wa qaaluu laba kooxood waayo, wa qaaluu way ka dhaxayda laba kooxood, labadaas kooxood ay isugu jiraan yuhuudda iyo nasaarada. Kadib hadalkii oo duuduubanaya waxaa la yidhi kunuu huudan aw nasaara. Ma kulligoodaa sidaas u wada hadla mise qaybay u kala qaateen hadalka? Marka qaybay u kala qaateen. Yuhuuddina waxay tidhi kunuu huudan, nasaaradina waxay tihi kunuu nasaara. Aayadda marka khitaabka qaybta koobaad aswaajtuu ku socdaa, qaybta labaadna awliyada haweentuu ku socdaa. Waidaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna, nimankiibuu ku socdaa. Khitaabkii waxaa loo leexiyey marka falaa tacduluuhunna, niman yahow hadday nimankii fureen haweenkii adinka niman yahow haweenka awliyadooda ah, falaa tacduluuhunna, haweenkii ha celinina. Maadadaas marka cadliga bimacna almanci waayo, wixii aad u culus oo wax manciya ayaa la yidhahdaa cadli. Acdala alxamlu bilmar'ati, hadduu caloosha uga dhowo soo bixi waayo. Cumaraa yidhi radia allaahu canhu: acdala bii ahlulkuufa laa yardaa bihim amiirun walaa yardawna biamiir. Reer Kuufo ayaa idhibuu yidhi, wax amiiraho ayaga raba inuu u taliyona lama arko, wax amiirahoo iyagu ay ku qanacsan yihiinna lama arko, balseen ka yeelan. Marka cadliga bimacna almanci waa yani manci adag. Marka aswaajtii baa furay, kadibna khitaabkii wuxuu u soo jeestay awliyadii haweenta oo la yidhi falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna, inay guursadaan aswaajtooda, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyowmi alaakhir dalikum askaa lakum. Sidaas baa idiin fadli badan oo idiin dahaaro badan oo quluubteenna u ku nadaafad fiican. Waxaa dhici karta hadday isu diidaan in waswaas quluubtii ka galo oo ay dhahaan xaaraana isku doonteen maalan, xaaraana iskuma doonan maalan, xaaraana isla doonteen oo isu dhuunteen oo isla dhuxdhuxleeyihiin, intay waxaas imaalaheed si wanaagsan ba isugu guuriy. Ayib, aayaddaas bay culummadu waxay ka qaateen falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, ishtiraadu alwliyaa'i linnikaax, inay shardi u tahay haweenka guurkeeda in awliye ay guuriyaan.
Waayo culimmadu waxay leeyihiin waa aayadda ugu waadixsan inay shardi u tahay haweenka guurkeeda weligeed inuu guuriyo. Sababtuna waxay tahay haddii guurkeeda sixadiisu uuna owliyada ku xirayn, owliyoy ha u diidina haweentu inay guursato lama dheheen. Ayadaa la dhihi lahaa orod guurso, isdabar. Halkan marka wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: wa fiiha dilaalatun cala ana almar'ata laa tamliku an tuzawija nafsaha wa annahu laa budda fi nnikaaxi min waliyin, kama qaalahu Tirmidiy wabnu Jariir cinda hadihi alaaya, kama jaءa fi alxadiid: laa tuzawiju almar'atu almar'a, haween haween ma guuriso, walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, haweenuna nafsadeeda ma guurido, faina zaaniyata hiya alatii tuzawiju nafsaha, zaaniyada ayaa nafsadeeda guurida, ayadaa ismaamusha, laakiin naagta cafiifada iyadu isma maamushay, weligeeda maamula. Fi lathar alaakhar: laa nikaaxa ila biwaliyin murshidin washaahidin cadl. Nikaax ma jiro oo aan ku taagnayn weli murshida iyo laba shaahido cadli ah. Waxyaalihii ku saabsanaay furitaanka iyo aahaartiisa markii laga soo baxay, arrin kale ayay aayaddan ka warramaysa oo ah guurka wixii ka dhasho ilmo ah sida loo maaraynayo iyo nuugmadiisa. Allah wuxuu leeyahay: waalwaalidaatu, haweenka wax dhalay, yurdicna awlaadahunna, waxay nuujinayaan ilmahooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni ee dhammaystiran. Liman ayay u nuujinayaan? Nin araada doonay an yutima aradaaca, inuu dhammaystiro nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, midkaa wax loo dhalay, risquhunna, waalidaadkaas risqigooda, quudkooda, cunnadooda ayaa kor saaran, iyo wa kiswatuhunna, marashayntooda, bilmacruufi, si macruufa uu risqigooda iyo kiswadooda ku bixiyo. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, laguma kallifo nafsad ilaa wuscahaa, waxaas lagu kallifaa wax karaankeeda, awooddeeda. Ilaa wuscahaa, yacni waxaan karaankeeda ahayn laguma kallifo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, laguma dhibaayo mid wax dhashay midkay dhashay. Yaan lagu dhibin mid wax dhashay midkay dhashay. Walaa mawluudun lahu, midkii wax loo dhalanayaan lagu dhibin, biwaladihi, waladkiisii. Wa cala alwaarithi, midka wax dhaxlahaya korkiisa waxaa ah mithlu daalika, kaa kor saaraa midka wax loo dhalay aa waaridkana kor saaran haddii la waayo almawluudu lahu, oo ah risqigii iyo kiswadii. Fain araadaa fisaalan, haddii ay doonaan labadooda, ninkii iyo haweentii, fisaalan, canuga inay nuugmada ka jaraan, can taraadin minhumaa, nuugmadaas oo ay ka jarayaanna ka timid isku raalli noqosho oo xaggooda ka timid, iyo wa tashaawurin, isla showr mid ka timid hadday tahay, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi ma saaran markaas. Hadday ku heshiiyaan inay nuugmada ka jaraan labadii sanoba intayna dhammaanin, falaa junaaxa calayhima. Wain aradtum, haddaad doontiin niman yahow ilmaha dhalay, an tastardicuu awlaadakum, tastardicuu, istardaca, laba mafcuulay u baahanta. Mafcuulka labaad xarf buu u baahan yahay, midka koowaadna xaraf uma baahna.
Marka an tastardicuu awlaadakum liwlaadikum, mafcuulkii labaad waayo. An tastardicuu inaad nuuguma uga dalabtiin, hayrahunna waalidaaskaas kayrkood inaad haddaad nuugma uga dalabtiin, awlaadakum liawlaadikum haddaad uga dalabtiin ood doontiin kuwii dhalamaha kuwo kale inay nuujiyaan, falaa junaaxa calaykum, korkayna dembi ma saaran. Hadday adkaato kuwii dhalay inay nuujiyaan oo waa laga caana waayey ama waa jiratay ama waxaa lagu heshi waayey nafaqadii la siinaayey, markaas haween kaloo nuujiya uu helo qofkii, markaa dhib ma leh. Wain aradtum haddaad doontiin an tastardicuu inaad u dalabtiin liwlaadikum awlaadakum liawlaadikum ilmihiina hayrahaa waalidaadkaas kayrkood inay nuujiyaan haddaad u dalabtiin, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saara. Idaa sallamtum markii aad dhiibtiin, maa aataytum wixii aad siideen, yacnii waxaad doonteen inaad siidiin haddaad dhiibtiin oo bilmacruufi macruuf aad ku dhiibtiin. Maxaa laga wadaa? Hooyadii xoogaa hadday un waqti nuujiday, ujradeedii markaad siidiin ee aad doontiin haween kale inay idiin nuujiso, dhib ma laha. Ee hooyadii ujradeedii siiya qadarkii ay nuujiday, ilmahana hooyo kale u geeya nuujida. Culumma saasay dhaheen. Qolo kale waxay dhaheen maya, qolada wax la siinahayo waa qolada cusub oo nuugmada loo geynayo. Marka idaa sallamtum haddii aad dhiibtiin maa aataytum maa aradtum an tu'tuu waxa aad doonaysiin inaad siidiin haddaad dhiibtiin bilmacruuf aad ku dhiibtiin, oo kuwa hadda la rabo inay wax nuujiyaan aa ujradii loo soo hormarinayo. Ujrada in loo soo hormariyana waxaa ku jirta xikmad ah inay cunuga u naxariistaan oo ay si wanaagsan u nuujiyaan, maadaama ujradoodiiba gacanta loogu shuba iyagoon shaqo qabo. Marka cunugaa maslaxa ugu jirtaa. Marka wattaquu allah, ka cabsada Allah, waclamuu ogaada ana allaha bima tacmaluuna basiiru, allah wixii aad samaynaysiin waa u aragti badan yahay. Ayib. Waalwaalidaatu haweenkii wax dhalo waay, yurdicna waa ficil mudaaric oo khabar ah, yurdicna khabar waay, laakiin khabarkaas waxaa loola jeedaa yacni amar istixbaaban ee waajibkuma aha, yacni sida wanaagsan, dhaqanka wanaagsan waa inay nuujiyaan haddayba ayagu wax dhileen. Oo waxaa la isku xidhayaa wax dhalitaanka iyo nuugmada. Haddaaba wax dhashay adiga, waxaa dhashay waa inay nuujidaan. Yurdicna awlaadahunna waxay nuujinayaan owlaaddoodii xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran. Kaamilayni waxay tilmaamaysaa labada sano inaan loola jeedinin 2 sano dhadhow. 2 sano dhadhow, 2 sano waa la yidhaha. Marka waxaa loola jeedaa 2 sano oo dhadhow ma ahee, waa 2 sano dhammaystiran. Yaa loo nuujinaa marka? Liman araada an yutima aradaaca, ninkii doonaya inuu dhammaystiro nuugmada ilmihiisa, ninkaasaa loo nuujinaa. Marka macnaheedu waxay tahay 2 sano kadib nuugma ma jirto. Marka dhammaystirka nuugmadu waa 2 sano, wixii ka dambeeya ta'hiirba ma laha nuugma ku saabsan. Ayib. Wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay yaa waayo? Waa aabbihii, waa kii wax dhalay.
Aayaddu ma dhihin marka wa cala alabi ama wa cala alwaalidi, mayna dhihin. Tacbiirka qur-aaniga fiir, wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay. Ishaaro waxaa ku jirta ah in wax loo dhalo inay tahay minxa ilaahi ah, Ilahay wuxuu siiy inay tahay. Aabbena lama dhihin, mid wax dhalana lama dhihin, ee midka wax loo dhalaa layidhi lahu, liajlihi, midka wax loo dhalo oo Ilaahay uu u qadarin wax loo dhalo oo Ilaahay uu siiyey ilmo, minxa waay. Waxaa korkiisa ah risquhunna risqulwaalidaat, waalidaadka risqigoodii, quudkoodii, tacaamkoodii, wa kiswatuhunna dharkoodii isagay saaranta bilmacruufi, si la yaqaano oo u dhiganta qofka dhaqaalihiisa. Qofkii dhaqaalo badanna si la yaqaano iyo wax ku bixina, qofkii dhaqaalo yarna si la yaqaano oo dadka fuqarada wax ku bixiya. Ayib. 2 sano ayaa ugu dambeyda dhalmada, waxaan leeyahay nuugmada. Falow irtadaca almawluudu wa cumruhu fowqahumaa lam yuxarim. Nuugmadaas hadday 2 sano ka dambeydo waxba ma ta'hiir ma laha. Ayib. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa. Jumladaas waxay fasiraysaa bilmacruuf, si la yaqaano ayuu ku bixinaa risqiga iyo kiswada. Macruufku muxuu yahay marka? Macruufku waa qof daaqadiisa wax la eg waayo, wax awoodda qofka la eg waayo, aan awooddiisa ka baxsanayn. Aayadda marka jumladaas laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha waxay fasiraysaa bilmacruuf. Laa tukallafu laguma mashaqeeyo nafsun nafsad ilaa wuscahaa waxaan ahayn karaankeeda. Ayib. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, ayaan lagu dhibin mid wax dhashay waladkeeda. Khitaabkaas wuu u dhacaa marka, wuxuu u dhacahayaa nimankii ilmaha dhalay, oo nimankii ilmaha dhalay hadday iyadu diyaar u tahay inay nuujido oo ay iyadu nuujinayso oo canugiina uu fahamsan yahay ama uu ku hagaagsan yahay inay nuujido, in laga qaado ma aha. Darar mudaara waay markaas. Laa tudaara nahyi waay, yaan lagu dhibin waalidada waladkeeda, biwaladiha kay dhashay yaan lagu dhibin. Haday iyadu diyaar u tahay inay nuujido oo ay awood u leedahay inay nuujido oo canugiina uu nuugaayo, yaan lagu dhibin, ha looga leexdo, ayadaa ku owleysan inay nuujido. Ayib. Walaa mawluudun lahu biwaladihi, kii wax loo dhalanayaan lagu dhibin waladkiisii. Oo waxaa dhici karta haweenta in markaas dhibku ka yimaado ay tiraahdo meeshaa doonto kala dhac, anuu kuu nuujin maayo, meeshaa rabto la ma nuujinayo, kaxayso, qaado, wado. Sabab keena inay sidaa dhahdona lama arko, oo qarashkii ninkii diyaaruu leeyahay kuma haysto inay nuujido, iyadaa marka mudaarada wado, ma rabo inaan nuujiyo, qof kale u geyso, iga kaxayso, labadabaa lama ogola marka. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ay culimmadu waxay dhaheen labadaas jumlo macruufkaasay tilmaamayaan, oo macruufka ka mid ma aha inay dhibaato isu geystaan labadoodu, ama xagga ninka dhibaatadu ay ka imaato ama xagga haweenka. Marka waxay dhaheen walaa mawluudun lahu biwaladihi wa cala alwaarithi mithlu dalika, waxay ku cadfan tahay wa cala almawluudi lahu risquhunna wa cala alwaarithi. Jumladaas hadalkaas wuxuu ku cadfan yahay wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna.
Mactuuf walmactuuf caleyh waxaa soo kala dhex galay laba jumlo. Maxay u soo kala dhex galeen? Litafsiiri bilmacruuf. Macruufku muxuu yahay bay fasiraan. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, laa tudaara waalidatun biwaladiha. Labadaas jumlo waxay fasirayaan macruufka. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, waa laba jumlo. Hadda waxaa loo yimid marka mactuufkii lagu cadfaayey wa cala almawluudi lahu risquhunna wa cala alwaarithi, midkaa dhaxlahayeyna, midka wax dhexlahayna waxaa korkiisa ah mithlu daalika, kaasoo kale oo ah alrisqu waalkiswa aa korkiisa ah. Waaridkaasu yaa waayo? Culummada waxay dhaheen waariu almawluud waa noqon karaa, waariu lmawluudi lahuna waa noqon karaa. Maxaa loola jeedaa waariu lmawluudi lahu ama waariu lmawluudi? Waariu lmawluud maxaa waaye? Canugan hadda la nuujinayaa markuu dhinto, dadkii dhaxalkiisa yeelo lahaa ayaa waxaa laga rabaa markii aabbihiis dhinto inay iyagu nafaqeeyaan, meeshiina buuxiyaan laga rabaa. Qaraabadii waayo marka canugan qaraabadiisi waayo. Amase almawluudu lahu qudhiisa, kii dhaxlaayay ninkan aabbaha oo canuga dhalay oo canuga loo dhalay, markuu geeriyoodo dadkii dhaxalkiisa u soo istaagi lahay canugan yar ha nafaqeeyaan, mu'antiisana ha u soo istaagaan. Dadkaas marka qaraabadii waayo, oo waxay qaraabo leeyihiin ama almawluudu lahu ama waxay qaraabo leeyihiin almawluudu nafsuhu. Daalika maxay tahay marka? Waa risqigii iyo kiswadii loo fidinayey haweenta wax nuujinaysa oo looga dhigayay ujrada. Ayib. Fain araada fisaalan, halkan laa tudaara waalidatun biwaladiha ee culammada gobol waxay keeneen mas'ala naxwiya. Ha, mas'ala naxwiya. Waxay dhaheen haddii la isku cadfo mudakar iyo mu'anaf, ficilka ta'niifkiisa ama tadkiirkiisa waxa iskale kan hore. Haddii la yidhaahdo qaama zaydun wa hindun, kee horeeya? Ya Zayd. Zaydaa ficilka la waafajinaya, qaama zaydun wa hindun. Laakiin haddii la cagsiyo oo la hormariyo, maxaa ficilka markaas maxaa la dhahaa? Qaamat hindun wa zaydun. Maxaa la dhahaa? Qaamat hindun wa zaydun. Waxay dhaheen mu'anafkaasuna waa inuu noqdo mu'anaf xaqiiqi ah. Halkan marka laa tudaara taa lagu bilaabo ficilkii mudaaric, waxaana ka dambeeya waalida iyo mawluudu lahu. Waalida mu'anath miya mise waa mudakar? Ya waalida mu'anath miya mise waa mudakar? Mu'anath. Mawluudun lahu mudakar miya mise waa mu'anath? Mudakar. Ficilkii marka yaa la siiyey ta'niifkiisii binisbati li alwaalida, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Laakiin waxay dhaheen markaas waa inuu noqdaa mu'anafka mu'anaf xaqiiqi ah. Mu'anaf majaazi hadduu noqdo sida talaca ashamsu waalqamar, ya talacat ishamsu waalqamar miyaa la dhahaa mise talaca ashamsu waalqamar aa la dhahaa? Ya yaa la dhahaa? Talacat lama dhahayo dhahaa.
Qur-aanka waxaa ku jira wajumica ashamsu waalqamar. Qur-aanka maxaa ku jira? Haddii la ta'niifi lahaa maxaa la dhihi lahay? Wajumicat ashamsu waalqamar. Ayib, shamsadu mu'anath miya mise waa mudakar? Ya mu'anath. Yaa qur-aanka ka keeni kara marka wax tusinaya inay mu'anath tahay? Ya washamsu tajrii. Ayib, qamarku inuu mudakar yahay qur-aanka ka keeni kara? Waalqamara qadarnaahu. Fain araadaa fisaalan, hadday labadoodu doonaan fisaalan goyn oo nuugmada canuga laga gooyo, can taraadin minhumaa, isu raalli noqosho xaggooda ka wada yimaado, iyo wa tashaawurin, isla showr hadduu ku yimaado nuugmada in laga gooyo labada sano, falaa junaaxa calayhim. Ee macnaheedu waxay tahay marka mid hadduu soo jeediyo ka kalena uu diidan yahay lama aqbalayo. Hadduu mid soo jeediyo midna uu diidan yahay, maya. Waxaa nuugmada laga jooji karaa markay labadooduba ka showraan raallina ku noqdaan inay ka joojiyaan nuugmada qabla xawleyn. Wain aradtum, haddaad doontiin, an tastardicuu, inaad u dalabtiin, liwlaadikum maraadica, kuwo kaloo nuujiya, an tastardicuu maraadica liwlaadikum falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saara, idaa sallamtum, markaad dhiibtiin, maa aataytum, wixii aad siideen, yacni waxaad rabteen inaad siideen haddaad dhiibtiin oo aad u dhiibtiin haweentii hore oo canuga dhashay oo nugmada joojisay qadarkay ku mudatay, qadarkay nuujinaysa, ama middan hadda wax nuujinaysa aad ujradeeda u soo hormaridiin, ujradeeda usoo hormarisiin. Soo hormarintaasna waxay keeni kartaa xoogaa canuga in ay u dhimrido oo si wanaagsan ay u nuujiso, maadaama ujradiiba loo soo hormariyo. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, waaclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir. Waaladiina yutawafawna, aayaddan waxaa ka warramaysaa hadday geeriyo dhacdo oo ciddu ay imaato, ciddadaas sida ay noqonayso. Waaladiina yutawafawna, kuwa la oofsado, kuwa la oofsado oo minkum adinka idinka mid ah, oo wayadaruuna aswaajan, ka taga niman, waxaan leeyahay astaqfirullah, ka taga haween, wayadaruuna aswaajan, haween ka taga, yatarabasna, waxay sugayaan haweenkaas, bianfusihinna, anfustooda ay la sugayaan, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10. Faidaa balagna ajalahunna, haddii ay gaaraan ajalkoodii oo uu u dhammaado ajalkoodii, falaa junaaxa calaykum, adinka korkiina dembi kama saara, fii maa facalnaa, wixii ay sameeyeen oo fii anfusihinna, anfustooda ay ku sameeyeen, oo bilmacruufi ay ku sameeyeen, si la yaqaano oo wanaagsan. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Allah waxaad samaynaysiin ogaal badan buu u leeyahay. Waaladiina yutawafawna mubtada weeyaan, waaladiina khabarkii aawa yatarabasna bianfusihina waa say isugu xirmi karaan marka. Waaladiina mudakar waay soo maa, yatarabasnana mu'anath waa, say isugu xirmaayeen marka. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwa laydin oofsado ninka ka mida oo yadaruuna aswaajan, ka taga haween, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhur wa cashran. Waxaan rabaa mubtada iyo khabarka mutaabiq inay isku yihiin. Mubtadihiina waa rijaal, Khabarkiina waa nisaa. Ya culammada waxay dhaheen marka waxaa suuragal ah luqada carabiga waxaa ku jirta yani xadf min almubtada, xadfu lmubtada. Ayib, qol waxay dhaheen marka waaladiina mudaaf ha loo qadaro mubtada ah oo ha la yidhaahdo wa aswaaju aladiina, kuwa nimanka ah haweenkooda oo yutawafawna minkum la oofsado adinka idinka mid ah oo wayadaruuna aswaajan ka tegay haween, yatarabasna bianfusihim, haweenkaas waxay anfustooda la sugayaan arbacata ashhurin wa ashra. Wa aswaaju ladiina, aswaajtaasay ku dhaceen marka haween, aswaajtaas ayaa loola jeedaa, haween baa loola jeedaa. Ya wa aswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna. Marka waxaa mutaabiq isku noqday mubtadihii iyo khabarkii, wixii dhan waxay noqdeen aswaaj, yacni haween. Waaladiina kuwa, wa aswaaju aladiina nimanka haweenkooda, aladiina yutawafawna minkum oo ah kuwa laydinka ofsado idinka mid ah oo yadaruuna aswaajan ka tegay haween, aswaajtoodaas yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa ashra. Qola kale waxay dhaheen maye, mubtadaha muqadarka gadaala la geyna oo khabarkan yatarabasna mubtada haani looga dhiga wataqdiir waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsado oo idinka mid a ninka oo wayadaruuna aswaajan ka taga haween, aswaajuhunna yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa ashra. Aswaajuhunna maxay noqonay markaas? Mubtada haani ayadana mumkin. Maqsuudku waxa weeye un haddii haween ay geeriyoodaan oo niman ay ka tagaan, niman qabe ay ka tagaan, hadday geeriyoodaan niman oo ay ka tagaan haweenkay qabeen, haweenkaasu waxay ciddo tirsanayaan arbacata ashhurin wa cashra. Ayib, wa cashar maxay tahay? Casharatu ayaam. Cashara mudaafkeeda macduudka ah, cashara soo cadad ma ah, mudaafkeeda macduudka ah markii la fiiriyo see laga yeeli jiray casharada? Ya see laga yeeli jiray? Tu'anathu maca almudakar wa tudakaru maca almu'anath. Maxaa la dhihi jiray? Casharatu rijaalin wa cashru niswa. Ayib, halkan markaa wa cashran casharata ayaam waaye. Ya wa cashran yani casharata ayaam weeye, 10 maalmood sooma. Marka haddii mudaafka maxduufka ahu uu noqdo mudakar, iyadu maxay noqon lahayd? Wa cashara, wa casharatan, wa casharatan noqon lahayd sooma. Ayib, waxaa jiray dhaheen marka haddii macduudka la xadfo cadadka yajuusu fiihi ta'niisu watadkiir, yajuusu fiihi ta'niis watadkiir. Man saama ramadaana wa atbaca sittan min shawaal, sittatan lama dhihin, waxa la soomayna waa maalin waa. Marka halkan waa cashran waxaa ka xadfan waa casharata ayaam, ayaam baa ka xadfan. Laakiin markii la xadfay tadiina waa la xadfay maadaama ay bannaan tahay haddii macduudka la xadfo ee cadadkii keliyaha uu joogo, cadadkaas yajuusu ta'niisuhu wa tadkiiruhu haddii macduudka uu ahaa mudakar. Ya Ayib, 4 ashhurin wa cashran. Marka haddii haweentii laga dhinto maalan bishii oo 10 ah, say noqonaysa afartii bilood iyo 10kii? Yacni 3 biloodoo dhammaystiran, bishii 10ka ahayd waa in 30keedii la dhammeeyaa, kadibna lagu daraa 10 kale. Saas maxaa loo yeelay? Baraa'atu raxm baa la goobaya. Baraa'atu raxmna waxaa la ogaa karaa 4 bilood markii la dhaafo in caloosha ay wax ku jiraan oo ninkii hore xaq uu meesha ku leeyahay iyo inaan waxba ku jirin. Ayib, faidaa balagna ajalahunna, haddii ay gaaraan ajalkoodii. Marka 4 ashhurin wa cashrin waa ciddadii waayo, ciddatu almutawafa canha zawjuha. Su'aal fiqhi ah: haween haddii la guursado oon la aroosin ee ninkii uu dhinto, cidda ma laga rabaa? Ya ma laga rabaa? Ayib, ninkii baa guursaday isagoon guri geysanuu fura, cidda ma laga rabo? Ya ma laga rabo. Isagoon aroosin uur geeriyooday, haweenta cidda ma laga rabaa? Maya. Haye, yaa yiri maya? Maya yaa yiri? Hal ninaa meeshaan ka hadlay. Ciddaa laga rabaa yaa yiri? Hal qofaa sheegay. Labadaas qofood kale miya? Ya maxay maqlay? Ciddaa laga rabaa. Taasay ku kala gedan yihiin. Marka haddii aan la aroosin ee la furo, cidda ma laha. Idaa nakaxtum almu'minaati uma dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Ayib, laakiin almutawafaa canha, ha la arooso yaan la aroosin, ciddaa laga rabaa 4 ashhurin wa cashra. 4 ashhurin wa cashra. Ciddadaas marka maxaa la socda? Alixdaad oo ah wax quruxoon inay iska fogayso, isbarafuuniso, dhar qurqurxoon ay qaadato, waxyaalo u keeni kara inaman u soo haanqal taagaan inay ka fogaato. Ixdaadka macnihiisu saas waa 4 ashhurin wa cashra. Ayib, nafaqadeedii aawa marka gurigii ay deganeed xukunkiisu suu noqonaa? Haddii haweenta la furo, guriga ma laga bixinaa? He, ma laga bixinayo. Waa inay ciddada guriga ku dhammaysataa. Laakiin middan haddii laga dhinto, nafaqadeedii xaggay saaran tahay? Gurigana xagguu u saaran yahay? Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: lam aclam mukhaalifan fima wasaftu min nafaqati almutawafa canha wa kiswatiha sana wa aqala mansuukha biaayati almawaariith. Nafaqada waxaa leeyahay irtiga qaybta aad ku yeelanayso ka qaadaa leeyahay, qaybta aad irtiga ka helayso isku nafaqeey, nafaqo kale ma leh, saasaa leeyahay. Marka tii laga geeriyooday nafaqa ha laysiiyo maya, waxaa leeyahay dhaxalka qaybtaad ku leedaha nafaqa ku ah, isdabar. Gurigiina alimaam Shaafici wuxuu leeyahay: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna yay hoosgelaysaa. Laa tukhrijuuhunna min wixii muctadaad oo dhan, ama ciddatu dalaaq ha jirto ama ciddatulwafaat ha ahaato, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna ay ku hoos jiraan. Guriga lagama bixinayo, gurigay ku ciddo tirsanee, gurigay joogaysaa, gurigaas waa in la dabara inay ciddadii ku dhammaysato biayi dariiqa, laakiin nafaqada ayada isdabaraysa. Faidaa balagna ajalahunna, haddii ay gaaraan ajalkoodii, hadday afartii bilood iyo 10kii u dhammaato marka, falaa junaaxa calaykum, korkiinna dembi kama saaraa, fii ma facalna fii anfusihinna, waxay nafsadooda anfustooda ku sameeyeen Oo ah bilmacruuf ay ku sameeyeen, oo ah inay guursadeen ama guur ay goobteen, oo waxa iyagu ay sameeyeen see loo leeyahay nimanka dembe idinkama saara? Waxaa loo leeyahay nimanka mas'uuliyaddu saareed hadday khalad gadaalana inay ka nahiyeen ayagay saareen, haddayna khalad gelina si wanaagsan ay wax ku goobanayaan nimankii dembi kama saara, ilaa wax khalad maysan gelin haweenkii. Falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ayib, 4ta bilood markaa dhammaan haweenkii laga dhintay ayay u taallaa, markii laga reebo mid uur leh. Amaa midda uurka leh ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa wadcu lxamli. Wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir haweentii Subayca alaslamiya xadiidkeedii. Sacd ibnu Khawla ayaa ka dhintay, nin la dhihi jiray Maka ku dhintay iyadoo uur leh. 40meeye maalmood markay joogto habeen ayay uurkii dejisay. Markay misana xoogaa ka dahaaro qaadatay nifaaskii ayay isqurqurxiday. Ninay qaraaba yihiin Abusanaabil ibnu Backak la yidhaahdo ayaa u soo galay, markaasuu ku yidhi: maa lii araaki mutajamilatan lacallaki tarjiina nikaax, maxaa isu qurqurxinaysaa, ma nikaaxa goobaysa ama nikaax rajaynaysa? Wallaahi maa anti binaakixin xataa yamura calayka 4 ashhurin wa cashr, inaadan wax guursan doonin buu yidhi ilaa 4 bilood iyo 10 meel soo joogo. Markaasay waxay tiri: dharkaygaan isku araruursaday, xijaabkaygaan xirtay, rasuulkaan u tegey, arrinkaasaan wax ka weydiiyey. Fa aftaanii biannii qad xalaltu xiina wadactu xamlii wa amaranii bitaswiiji in badaaliyi, inuu ciddadeeda ay ku dhammaatay markii xamliga aan dejiyey, uuna ay amray haddaan doonayo inaan guursado. Marka haweenta uurka lahu kuma jirto, iyadoo midda uurka leh waxay ku ciddo tirsanaysaa uurka inay dejido. Arrinkaas waxaa khilaafay Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi abcadu lajalayn way ciddadeedu. Waxyaala mufradaad maxay tahay? Wuxuu asagu la gaaryaa jira. Marka Ibnu Cabbaas masaa'il badan oo keligii uu qabo abcadu lajalayn oo ah alwadcu ama 4 ashhurin wa cashr, kii dheer maalan iyadoo 9 bilood aha ayaa laga dhintay, bil kadibay dejisay. Abcadu lajalayna maxaa ah? Ya ayib, cagsigeeda iyadoo uurkii bilbilow yahaa laga dhintay, abcadu lajaliina markaas maxaa ah? Ya wadcu lxamli ah. Saasuu yidhi asaga abcadu lajalayn oo ah wadcu lxamli ama 4 ashhurin wa cashrun. Laakiin halkan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: qaala Abu Cumar ibn Cabdilbar waqad ruwiya ana bna Cabbaasin rajaca ilaa xadiidi Subayca lama xtuja calayhi bihi. Markii xadiidka Subayca loo sheegay oo la yidhi se xadiis Subaycaad khilaafsan tahay, mayuu yiri xadiis Subayca sax ah ee wadculxamli ana ciddadu ku dhammaanaysaa binisba lilxawaamil. Ayib, macruufkaas marka muxuu yahay? Fii ma facalna fii anfusina bilmacruuf, nikaax xalaala inay goobato oo si saxa ay niman u goobato, midaas laguma inkiri karo. Marka nimankana dembi kama saara, waayo wax macruufa ay sameeydo. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.